Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintiisii labaad ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa saaka xadhigga ka jaray mashaariic ay inta badan maalgelisay dowladda hoose degmada Berbera. Mashaariicdan oo ay ka mid ahaayeen waddooyinka casriga ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xadhigga ka jaray baanka dhexe iyo garoonka kubadda cagta Cabdalle Stadium oo dib habeen casri ah lagu sameeyey. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa uga warbixiyey madaxweynaha waxqabadka dowladda hoose degmada Berbera.
Soo marinay iminka waa qorshihii degmada ugu jiray 3 biloodkii sanadka ugu horreeyey ee noo qabsoomay. Waxaan ku ururinayaa uun waxaan qorshe lahayn ma guulaystaan. Golaha deegaanka degmada Berbera wuu fadhiistaa, wuu qorsheeyaa, dabeedna waanu fulinaa annagu. Sidaa ogeed, sidaad arkayso, waa sanadka intiisii badneedna way harsan tahay, intana waa hordhici weyn. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne inaan odoroska miisaaniyadda iyadu inaanu dowlado shisheeye ku tiirsanayn, inay tahay cashuurtii aan dadweynaha shacabka ka ururinay, cashuurtii aan dadka ka ururinay ayuun baanu dib wax ugu qabanay oon ugu shaqeynay. Waxaanan ku dadaalaynaa oo qorshahayagu yahay inaynu cid walba ka maarno Ilaahay subxaana watacaala mooyaane.
Gabagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyey inaanay dowladda hoose degmada Berbera wax dakhli ah oo dheeraada aanay ka helin dowladda dhexe.
Waxaa la xisaabtan inuu wixii ay dhibteen waxaa sanad ku qabtay, waxa uu keenay daahfurnaan uu yidhaahdo wixii ay dhibteen waa kaa, waa kaa, meel waliba wax walba wixii loo qorsheeyey baa la helay. Runtii dad badan waxay qabaan inay dowladda hoose ee Berbera taageera dhaqaale oo dheeraada ay hesho oo ay dekedda ka hesho oo dowladda dhexe ka hesho. Waxaa sheegayaa inaanay wax dheeraada oo dowladda dhexe ay Berbere ka heshaa aanay jirin. Waxa inoo xeera oo gobollo lagu dhaqmaa, gobol walba kastabka ku yaalla wixii uu helo in gobolka loo gooyo qayb ka mida 10% dowladda dhexa u qaada. Magaalo waliba waxay leedahay khayraad. Mid kastan bay leedahay qaad soo maro Gabiley, mid waxay leedahay sayladda adhiga waa Burco oo dhaqaalaha u badan ee dalku ka soo baxo, xoolaha laga iibiyo cashuurteeda leh. Waxaa Laascaanood kastabka dalka laga soo galaabay soo leedahay. Magaalooyinka waxay leeyihiin qaarkood dad badan ama hanti badan laga soo saaro, mid beeyada soo saarta, mid beera soo saarta. Wuxuu waxay u baahan tahay maamulka iyo dadka oo isfahma.
Ugu dambayna madaxweynaha iyo wafdigan uu hogaaminaya waxa ay socdaal lug ah ku soo mareen qaar ka mid ah waddooyinka quruxda badan ee degmada Berbera. Gamte Cismaan Cali, Horyaal TV, magaalada Berbera.